Warqaddaa ma raacin karo yidhi.
Halkaanuma dhaafin kara buu madaxweynuhu.
Marka muxuu cudurdaar ka dhigtay markan uu leeyahay ee warqadaasi ma raacin karo, maadaama ay sharci tahay oo inay raaciyana ay sharci ahayd? Muxuu cudurdaar ka dhigtay madaxweynuhu?
Madaxweynuhu markii uu diray reer Gabiley, run ahaantii way la boodeen oo waa kuwii dabaaldegay. Arrinkuna dee ansixin buu maraya, ansixin ma ahayn. Waxaanu ogaanay warqadaasi inay kala dhiman tahay baanu ogaanay. Reer Gabiley ugu baaqayaa yaanay mar dambe qaldamin. 88,000 kaba Cabdiraxmaan ha loogu shubo, isbeddelka hala taageero.
Halkani waa magaalada Gabiley. Waxaananu hoygiisa ku buuqannay Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka mid ah xisbiga Waddani, islamarkaasina ah guddoomiyaha guddida dabagalka ansixinta gobolnimada Gabiley. Waxaananu wax ka weydiinnay xaaladda siyaasadeed ee dalkan iyo welibana xisbiga isagu dhisayo. Sidoo kale guddoomiyaha ayaannu wax ka weydiinnay halka ay ku dambaysay ansixintii gobolnimada Gabiley ee uu ka rajaynayeen in oo la ansixiyo doorashada ka hor.
Cabdisalaan Maxamed Bere iyo Bulsha TV waan idin soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Inaad tahay horta marka hore guddida dabagalka ansixinta gobolnimada Gabiley, muddo dheer aad ka soo shaqaynayseen arrintaasi. Waxaa jiray kulamadii ugu dambeeyey ee aad samayseen, waxaa ka mid ahaa kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aad kula kulanteen hoygiisa, sida aan warka ku helnay. Maxaa madaxweynaha midhodhal u yeeshay kulankaasi? Maxaadse kala hadasheen? Maxaadse kala kulanteen madaxweynaha qaranka markii aad kula kulanteen hoygiisa?
Horta run ahaantii labada title eed sheegtay labaduba way jiraan, laakiin maanta magaca guddida kuma hadlayo, ka guddoomiye ahaan uma hadlayo, siyaasi ahaan iyo xisbiga Waddani ka tirsanahay oo aan degaanka Gabiley, gobolka Gabiley u jeediya baaq ayaan u hadlayaa. Taasi waa taa. Jawaabta aad su-aasha aad weydiisa ku saabsan kulankii madaxweynaha ee ugu dambeeyey ku saabsanaa gobolnimada Gabiley. Horta gobolnimada Gabiley muddo 3 sano ay guddidu waday, in badanna waxay daba socotay xukuumadda uu ka madaxda yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Weliba waxaanu jeclayn inaanaan arrinkaasi ku soo beegmin doorashooyinkan iyo waxaan, waayo danaha xisbi leeyahay ama xukuumaddu leedahay ayaa isjiidhayey, laakiin xukuumadda oo ay ayaa gaadhsiisay halkaa. Annagu guddi ahaan waanu ka dadaalnay, weliba jaaniska waxaanu siinay madaxweynaha muddada ka hor oo 2021kii baanu bilownay arrinta Gabiley. Ugu dambeyn markaanu 3 sano daba soconay, arrimihiina soo dhowaadeen, gobolnimada iyo doorashooyinkuna soo dhowaadeen, wanagii xusbiga Waddani markaanu ka hilweynay xukuumadda, wanagii xusbiga Waddani tagnay. Tii waxaad nasiib wanaag waxay kiciso horta dalka gebigiisaba way kiciso, arrimihii bilowga u noqday bay ahayd. Waxaananu la hadalay musharaxa iyo gudoomiyaha xusbiga Waddani oo ballan qaaday, annagoo weliba shuruudo adag ku xidhnay oo nidhi ma amahay ma jirto arrintaas geedi socodkeeda. Horta ninaan waxba gacanta ku hayn yaanu shuruud ku xidhnay. Ninka gacanta wax ku hayana waxa weeyaan waa xukuumadda. Hase yeeshee xukuumaddu maalintaa iyo madaxweynuhu warqad buu qoray, qoraal waad aragtay ma filayo, miidiyaha in badan buu yaalay, haddana wuu yaallaa. Qoraalkaasi run ahaantii guddi ahaanta markaanu ka daba tagnay qoraal saxa mu ahayn. Nin walba, qof walbana wuu arki karaa. Waa qoraal ah waxaa la yidhaha jumla wa tafsiil wuu ahaa, solid buu ahaa, laakiin de xeerash xeer number 23 qodobadiisa toddobaad iyo sideedaad waxay farayaan in la sharxo oo la raaciyo qiimeyn afar qodob oo qiimaysan oo populationka iyo dhaqaalaha iyo baaxadda dhulka iyo isku filaanshaha isaga sibiirsan. Madaxweynuhu muu raacin arrintaas. Madaxweynuhu markii uu diray reer Gabiley, run ahaantii way la boodeen oo waa kuwii dabaaldegay. Arrinkuna dee ansixin buu maraya, ansixin ma ahayn. Waxaanu ogaanay warqadaasi inay kala dhiman tahay baanu ogaanay.
Halkiiba way dhaafi weyday, shirguddoonkuna waa kii ku soo celiyey. Go'aankii dambe madaxweynaha u tagnay ee Sebtembar ahaana, bishan 15-keedii ahaana, madaxweynuhu dal gobolkana wuu u sheegay, odayaasha wuu u sheegay, salaadiinta iyo cuqaashiya wuu u sheegay. Aniga waxay igu harsan arrinkaa wuu ka soo joogsaday madaxweynuhu. Dhallinyarta oo ay weydiiyey wuu u sheegay, wuu ka soo joogsaday. Annagana tabtiin buu nagu yidhi, inkastoonu tusaalaynay dhinaashaha ka dhiman qoraalkiisa iyo dhaliilaha ay leeyihiin aanu tusnay oo aanu madaxweynuhu ka arrinkaa aanu diidin, haddana wuxuu ku adkaystay arrinkaa inaanu isagu wax dambe ugu hari jirin, waanu si caddaan u sheegay. Marka waxaanu xataa madaxweynaha la soo qaadanu ku nidhi makaa daynaayo ma hadday arrintaas wax kugu dhiman yihiin. Taasna wuxuu yidhi may, aniga waxba iguma dhinaa. Laakiin madaxweynuhu dee ninkii gacanta ku hayay hadduu isagii dee warqaddaa uu karayay waa celinayo. Sidaasay taasi ku dhammaatay. Dadweynaha reer Gabileyna waxaan u sheegayaa inay sidaas arrintaasi halkaas tahay, laakiin qodobkaasi halkaa yaallo, arrinkuna meel fog yaallo, daba socodkeeda iyo horsocodkeeda iyo dhammaystirkeeduna guddidu ay aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay. Hawshaana kolley reer Gabiley iyo guddi ahaanba la wadi doono, xukuumadda timaadana arrintaa laga madhan doonaan aaminsanahay. Waana sidaas. Wasalaamu calaykum.
Warqaddaa ma raacin kari yidhi.
Halkaanuma dhaafin kara buu madaxweynuhu.
Marka muxuu cudurdaar ka dhigtay markan uu leeyahay warqadaasi ma raacin karo, maadaama ay sharci tahay oo inay raaciyana ay sharci ahayd? Muxuu cudurdaar ka dhigtay madaxweynuhu?
Annaga horta taas waxa isagaa og madaxweynuhu, laakiin arrinkaa uu ka shacab halkan Gabileyna uu ka sheegay, annagana uu noo sheegay, dhallinyarta oo weydiisayna aniga wax igu dhiman ma jirta buu yidhi, qoraal lama samaynayo.
Waad mahadsan tahay. Arrinkaasi inaad wadataa baad caddaysay. Hadduu Ilahay idhaahdo xukuumaddii timaadaba aydaan ka daalaynin, guddidiinnuna aad dhisantihiin. Maanta adigu waxaad taageertay xisbiga Waddani. Sharci ahaan ururkiinnu muxuu idinka ogol yahay inaad taageerto xisbiga Waddani, adigoo ah guddoomiyihii ururka guddida dabagalka ansixinta gobolnimada Gabiley? Sharci ahaan guddidiinnu muxuu qorayaa?
Waa su-aal fiican, dadkuna isweydiiyaan. Horta guddidu de waxay leedahay xerosaad bay leedahay. Xerosaadkaasi wuxuu odhanayaa qofka xubinta guddidihii way geli kartaa xisbiyada qaranka iyo siyaasadda, wuu involve garayn karaa. Waxaase muhiimahun inuu arrinta gobolnimada Gabiley wixii uu ka qaban karayo uu ka soo dhiraandhiriyo meesha uu joogo. Marka xeerkaa uu qorayo qofka dee in la garbaduuba maaha. Guddidu way ku kala jirtaa, xusbiga uu Kulmiyana way ku jirtaa. Weliba bilowgii keliday baa mucaarid ahaa, inta kaleba waxay ahaan Kulmiyay taageersanaayeen. Marka xeerkaa u ogol xubintu inay guddiyada ka mid noqon karto, kana mid noqon karto xusbiyada qaranka, siyaasaddana uu ku jirayo, waayo arrintan lafteeda siyaasada. Guddidu waxay leedahay dibad iyo gudaba way leedahay. Maraykan imika guddi waxaa ka dhisan dhammaystiran gudaheeda. Marka hawshu waa hawl weli taallo weeyaan, waana sidaa guddidu xeerka u ogol.
Waa sax weeyaan. Xaaladda dalka maanta waxay baraysaa in doorashadii wax yaruuna ka harsan yihiin, hadduu Ilaahay idhaahdo muddo aan ka badnayn 40 cisho ka yar ayaa ka harsan doorashadii. Ololihii doorashaduna uu bilaabmi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Adiguna hadda waxa weeye waxaad diyaar u tahay inaad u ololayso sida ku muuqata oo dhisto musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah musharaxa xisbiga Waddani. Bal adigu isbeddelkaasi sideed u aragtaa? Isbeddelkaasi dadku ay doonayaan se muxuu bedeli karaa maanta isbeddelkaasi haddii uu yimaado?
Runaantii horta waxa weeyaan waa arrinka maanta taagani. Horta dee Somaliland iyo caalamkuba wuxuu wakhtiga loo sameeyey 5ta sano, 4 sano loo sameeyey, waa ninka meesha ha isbedesho xukuumadda oo dhiigba dhiig ha bedelo. Somalilandna kuwaasay ka mid tahay. Run ahaantiina waynu ku soo caanamaalnay, inkastoo ay jiraan goldaloolooyin badanoo doorashooyinka dib u dhigaa iyo buuq badanoo samaynaa, laakiin dalku horumar ka koobaad waxa weeyaan isbeddel ku yimaada hadba maamulka ciddii loo garan waayaa. Waana taageersanahay, Waayo, arrinka labaad, Kulmiye, xukuumadda Kulmiye laba jeer bay ku noqotay, weliba toddoba ah. Sida caadada ana waddamada Afrikaanka xukun laba jeer ku noqda maba jiraba, waana dhibta maanta keentay inay maamulku leexdo oo ay Kulmiye 7 14-kaa sano. Qofku markuu xukunku ama markuu maamulku ku raago xukunkaba, kolleyba dhibtaasii badata iyo qaladaadka. Innaguna dal korayaynu tahay, jiilba jiil inuu bedelo oo isbeddelku yimaadaa waa arrinka horumarka koowaad ee caalamiyan tirada loo xadiday madaxtooyada. Waanaan arrinkan ku shaqaynayno. Waxaanan leenahay Kulmiye wuxuu nahays 14 sano, dalkana waxaa ka jira isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelkii laftiisii baan leeyahay maanta wuxuu u bedelmay kacdoon, wuxuu kacdoon shacab weynuu ku socdaa. Arrinkaana waxaan jecelahay dadweynaha reer Gabiley inaan kala halo. Waxaan sheeganaa Ohio, gobolka Ohio aan sheeganaa, laakiin maanta ugaan baa jira. Waxaan leeyahay war isbeddelka ayuu khayr inoogu jiraa, gobolnimadu ku jirtaa, midnimada Somaliland ku jirtaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Gabiley inay ayna diin sidii diinkii luqunta la noqonaya goorba la noqonay. Waxaan leeyahay isbeddelka u soo baxa. Waxaanu qaban doonaa halkan, haddii aan la yidhaha, gurigan ballaaran ee hoolkaa xusbigaan ku wareejinaynaa. Waxaa kaloonu qaban doonaa beered ay reeraha ugu waaweyn ku ka mid oo aan ka soo jeedaana inaanu qabanno ayaanu ku tala jirnaa isla wiigan ugu dambeeya ee imka toddobaadkan. Markaa isbeddelku reer Gabiley, isbeddelka Ohioda sheeganayseen haddaad ka qaybgeli weydaan, waxa weeyaan waa dhaliil, sheegan maysaan mar dambe Ohio.
Ma waxaad leedahay gurigan waxaad ku wareejisay iminka laga bilaabo xisbiga Waddani? Bal halkaasi arrinka.
Xisbigaan ku wareejaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.